السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waan isalaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waa in salaamayaa. Axbaabi fillah, maanta waxaa wadaa shuruudu wa aadaabu ducaa, shuruudda iyo aadaabta laysaga baahan yahay qofku markuu rabo inuu ducaysto. 16 qodob, walaalaha qaaliga ah, oo ah shuruudu aadaabu ducaa, ducada iyo sharadiyada la isaga baahan yahay oo qofkii la yimaada ducadiisu ay mustajaabo noqonayso. Qaar kamida, walaali, haddaadan la imaan ducadaada mustajaabo ma noqonayso, waaba lagugu celinaya. Marka walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Alcilmu nuur wajahlu dulum, cilmigu waa nuur, jahliguna waa madow. Haddaba walaalaha qaaliga ah, baro oo Ilaahay subxaanahu watacaala markaa u tegaysid iska fiiri inay shuruudahaas kaa maqan yihiin. Haddii aad la timaado 16-kaa sharadii, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxana watacaala ducadaada wuu ku aqbalayaa, waayo Ilaahay subxaana watacaala wacdigiisu waa xaq. Ilahay wuxuu dhahay: "Barya, waa idinka ajiibayaaye." Ilaahay subxaana watacaala asagaa na amray inaan barino, asagaana yiri ijaabada waa ina siinayaa. Balse walaalaha qaaliga ah, dadka qaarkoodii shuruudahan way ka tagaan. Marka walaalaha qaaliga ah, ka faa'iideyso oo noloshaada ku dabaq oo walaalaha kale usii gudbi oo like fara badan ii saar si walaalo badan u bartaan. Maasha Allah tabaar, adigana ajarkaagaa leedahay, anigana maasha Allah tabaaraka ajarkaygaa leeyahay. Videogayga iyo codkayga waxaan jeclahay meel meel fog uu gaaro oo walaalo badan intay ka faa'iideystaan ay maasha Allah ku dabaqaan noloshooda oo ka faa'iideystaan, walaalaha qaaliga ah. Marka adigana waxaa kaa codsanaya hamiga inaa yeelato oo like badan ii saarto si walaalo badan u gaaro oo cilmiga ay u bartaan oo ducadooda mustajaabo ugu noqoto. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala, ina Allaha sharaca licibaadihi ducaa, Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa wuxuu u sharciyeeyey inay baryaan ayuu Ilahay subxana u sharciyeeyey. Wa amarahum bidaalika, arrinkaasna wuu amro. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaahda: "I barya, waa idinka ajiibayaaye." Wacadamahu ijaaba, Ilaahay inuu ajiibayo buuna u sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala oo ijaabo ayuu u ballan qaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Udcuunii astajib lakum, udcuunii astajib lakum", ibarya waa idin ajiibayaaye. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiliin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday kuwa iska weynaysiinaya inay ibaryaan oo can cibaadatii, walaaliya, waxay soo hoosgelaysaa ducadiina, way soo hoosgelaysaa. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Adducaau huwa alcibaada", ducadu waa cibaado ayuu dhahay. Markaad ducaysanaysid waxay lamid tahay, walaaliya, adoo salaad u taagan ayay lamid tahay oo cibaadaysanaya. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: kuwa ducadayda iyo cibaadadayda iska weynaysiinaya jahannabe ayay gelayaan. Haddaba qof kastoo islaam waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay subxaana watacaala gacma u hoorsado. Xadiis kaloo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan wuxuu ahaa: Ilaahay subxaana watacaala hadaada su'aalad, Ilaahay wuu ku caroonayaa. Haddaba waxaa looga baahan yahay qof kastoo islaam ah inuu markasta Ilaahay subxaana watacaala gacmaha ugu hoorsado. Ilaahay subxana wataala aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: Nabi Maxamedow, addoomahayga hadday ikaa weydiiyaan waa u dhowahay. Fa innii qariib, waa u dhowahay buu dhahay Ilaahay subxaana watacaala, waana hadday i baryaanna waan ajiibayaa buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaba walaalaha qaaliga, qof kastoo ina ka mida waa inuu ogaadaa Alla qariiba oo mujiiba inuu leeyahay, Alla ajiibayo u dhow inuu leeyahay. Hadday dhibaato ku haysato, Ilaahay subxana watacaala qariiboo kuu dhow inaa leedahay, gacmaha u horso. Haddaa xanuunsan tahay, Alla qariiboo kuu dhow inaa leedahay ku ajiibaya waa inaad ogaataa oo Ilaahay subxaana watacaala caafimaad weydiisataa. Haddii aad gargaar u baahantaho, lagu dulmiyo, Ilaahay subxaana watacaala naasir oo qariib ku ah oo ku ajiibaya inaa leedahay waa inaa ogaataa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nooga baahan yahay, walaali, waxa weeye inaa u tagno oo gacmaha u horsano oo Ilahay subxaana addoonnimadaadii aa muujiso ayaa lagaaga baahan yahay. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, marka halkaas markaa uga soo tagno, waxa ugu horeeya lagaaga baahan yahay markaa rabti inaad ducaysatid waxaa weeye al ikhlaas. Waa inaad ikhlaas la imaataa oo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada inaad u khalistaa oo Ilaahay subxana watacaala khayrkiis inaadan wax weydiisane, Ilaahay subxaana watacaala inaad wax weydiisato ayaa lagaaga baahan yahay. Marka labaad, walaaliya, waxaa lagaaga baahan yahay inaad niyeysato inaad ducaysanayso, inaad niyeysato. Inama alacmaalu biniyaat buu dhaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, camaladu niye ayay u baahan yihiin. Waxaan guda gelaynaa, walaalayaal, shuruud.
Shuruuddii iyo aadaabtii ducada. Tan koobaad, walaali, ee lagaaga baahanya waxaa weeye qofku inuu wuxuu xiran yahay iyo wuxuu soo cunay inay xalaal yihiin ayaa looga baahan yahay markuu Ilaahay subxana wataala hor istaago, Ilaahay baryayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay nin yamuda yadahu ila samaa, nin samada gacmihiisa u taagay, "Yaa Rab, yaa Rabbi" ku haya, wamadcamahu xaaraan, wuxuu soo cunay xaaraam, wamashrabuhu xaaraam, xaaraam ayuu soo cabay, wamalbasahu xaaraan, xaaraan ayuu ku labisan yahay, waqudiya bilxaaraam, xaaraam ayuu kusoo qaday, fa annaa yustajaabu lidaalika, ayuu dhaha nabigu. Sidee baa loo ajiibaya qofkaas xaaraan? Haddaba waa inaa qofka islaamka xalaal qudasho uu noqdaa. Haddaa rabto Ilaahay subxaana watacaala inuu ducadaada kuu ajiibo oo mustajaabu ducaa uu kaa dhigo, Ilaahay subxaanahu watacaala oo ducadaada markasta kuu ajiibo, waa inaa xalaal quudataa, walaal, oo xaaraanta iska ilaalisaa. Shardiga labaad ee lagaaga baahan yahay, walaaliya, waxaa weeye waqtiga waqtiyada ducadu mustajaabada yihiin inaad ducadaada ku beegto. Waqtiyada ducadu mustajaabada yihiin waxaa weeye waqtiga saxarka, thuluthul akhiirka, sidoo kale maalinta Jimcada saacadda ku jirta, xilliga Ramadaanta, aadaankii aqinka dhexdooda, markii uu roobku da'ayo, sujuudaha dhexdooda, salaadaha waajibka gadaashooda. Xilliyadaas, walaalaha qaaliga, ee mustajaabu ducaa, ducada ay samada furan tahay, xilligaas, walaalayaal, isku beeg. Shardiga saddexaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeye qiblada inaad qaabisho oo qiblada u jeesato ayaa lagaaga baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka sugan tahay, can Cabdullaahi bin Mascuud radiallahu canhu qaala, wuxuu yidhi: istaqbala nabiy sal Allahu alayhi wasalam alkacba, Kacbada ayuu nabigu qaabilay, fadacaa calaa nafari min Quraysh, Quraysh koox ka mid ah ayuu u duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, calaa Shaybata binu Rabiica wa Cutbata binu Rabiica wa Waliid binu Cutba ayuu u duceeyey nabigu, wa Abi Jahal binu Haashim ayuu u duceeyey nabigu. Raggaas ayuu u duceeyey nabigu, intuu qiblada qaabilay ayuu u duceeyey buu dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka sugan tahay inay macnihii ducada uu qiblada la qaabilay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anagana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku dayanaynaa, walaalayaal. Lambarka afraad, walaalayaal, waa qofku inuu qalbigiisa soo xaadiriyo. Lambarka shanaadna waxaa weeye, walaali, waa isku daliile, waa in aad yaqiin la imaato ayaa lagaaga baahanyaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay subxaana watacaala barya idinkoo yaqiinsan Ilaahay subxaana watacaala inuu idin ajiibayo oo og. Oo waa inaa ogaataa, walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala mujiiba inaa leedahay oo ku ajiibaya, Ilaahay subxaana watacaala qaadir ah, wax walba awooda inaa leedahay waa inaa ogtahay, Alla qariiba oo kuu dhow inaa ogtahay inaa ilaa leedahay waa inaa ogtahay, Ilaahay subxaana watacaala kariima oo deeqsiya inaa leedahay waa inaa ogtahay. Walaalaha qaaliga ah, marka Ilaahay baryayso waa inaad og tahay, wa antum muuqinuuna bilijaaba ayuu dhah nabigu, waa inaad og tahay Ilahi subxana wataala inuu ku ajiibayo. Waclam, ogaada, ana Allaha laa yustajaabu ducaa min qalbi qaafilah ayuu dhaha nabiga calay. Ogaadana qof qalbigiisu maqan yahay ducadiisu mustajaabo ma noqonayso, lama ajiibayo ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay qofku inuu qalbigiisa soo xaadiriyo, walaalaha qaaliga. Salafkii ummadeena iyo dadkii wanaagsanaa, walaaliya, waxay dhihi jireen: Ilaahi subxaana watacaala markaan rabno inaan u tagno, dan baa ugu tegi jirna. Qofka asagoo dan lahayn, walaalaha qaaliga, shucuurtaa ma helayo oo macnihii qalbigiisa inuu soo xaadiriyo. Waa aragteen, culimadu waxay dhahaan qofka la dulmiyo ducadiisa waxay mustajaabo u noqotay qalbigiisu waa xaadir oo wixii dhibti laguu geystay baa kugu taagan, ma ogtihiin, walaalayaal? Marka qofkaas ducadiisu waa mustajaabo oo qalbigiisa xaadir ah. Marka adiga waxaa lagaaga baahanya shucuurtaas haddaadan hayn inaa abuurta ayaa lagaaga baahan yahay. Ilahi subxana wataala wax badan baa su'aalan kartaa, Ilahi subxaana watacaala cadaabkiisa ka magangeli kartaa, Ilaahay jannooyinkiisa ayaad macnihii Ilahay subxana watacaala weydiisan kartaa, Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa shucuur badan adaa abuuran kartid, walaalaha qaali. Haddaa markaas hayn oo dhibaato aysa ku hayn, waxaa lagaaga baahanya marka qofku ducadu ducaa riqaaf washida, xilliga barwaaqada iyo xilliga macnihii shidadaba waa ina Ilahay subxana watacaala barida lagaaga baahanya. Marka shucuurtii inaad la timaado adiga ayaa lagaaga baahanya, walaalaha qaaliga ah. Marka dadkii wanaagsanaa saasay dhihi jira: Dan markaan leena Ilahay u tagay si qalbigeenu xaadir uu soo noqdo. Haddaba markaa dan leedahay iyo marka kaleba Ilaahay subxaana watacaala u tag, laakiin shucuurtii adaa abuuran kartid, qalbigaaga soo xaadirin kartid, walaalaha qaaliga. Waxaana ogaataa qalbi qaafil ah oo maqan Ducadiisu mustajaabo ma noqonaysa, lama aqbalay, walaalaha qaaliga. Shardiga lixaad waa inaad Ilaahay subxana watacaala gacmaha kor u taagato, gacmaha kor aad u hooriso ayaa lagaaga baahan yahay, oo adoo gacmahaaga sii daysan yihiin Ilahay subxana wataala inaadan barina, inaad gacmahaaga kor u taagto ayaa lagaaga baahan yahay, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha xayu lkariim." Ilaahi subxaana watacaala waa mid xay oo nool oo kariim oo deeqsiya. Yastaxyii, wuu ka xishoodaa Ilahi subxana idaa rafaca rajulun ilayhi yadih. Ilaahi subxaana watacaala hadduu qofku gacmihiisa kor ugu taagto, Ilahi subxaana watacaala waa kariim oo waa deeqsi oo khasnadihiisu way buuxaan. Ilahi subxaana watacaala wuu ka xishoodaa an yuridahumaa sifran khaa'ibatayn, ayagoo maran inuu Ilaahay subxaana wataala khasaare inuu ku soo celiyo. Ilahi subxaana watacaala wuu ka xishoodaa. Sidaa darteed Ilaahay waa kariime. Ilahi subxana wataala qofkii gacmaha u horsada, Ilahi subxaana watacaala wuu siiyaa, walaalayaal. Lambarka toddobaad ee shardiga toddobaad ee lagaaga baahan yahay waxaa weeye qofku inuu isbihinbihimiyo oo ismiskiiniyo oo tadaruc la yimaado ayaa looga baahan yahay. Tadaruc, walaalayaal, walaalka aan garayna waxa weye qofku inuu ismaskiimiyo, Ilahay subxana wataala inaa hortaagan tahay Allihii ku abuuray ee khaaliqa ahaa ee dunidan abuuray ee adiga ku leh, inaa hortaagan tahay oo baryaysid. Shucuurtaas inaad dareento ayaa lagaaga baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Udcuu rabbakum tadarucan wa khufyan, inahu laa yuxibu almuctadiin." Ilahay laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ku barya idinkoo tadaruc la imaanayo oo isbihinbihimaya oo ismaskiininaya, wa khufyan, idinkoo cabsanaya oo cabsi idinku jirto, waa inaa Ilaahay subxaana watacaala u tagtaan. Inahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay subxaana watacaala kuwa xadgudba oo ducadooda ku xadgudba Ilaahay ma jeclee, ha xadgudubinina ayuu Ilaahay subxaana watacaala ina leeyahay, walaalaha qaaliga ah. Xadgudubka, walaalayaa, tusaale ahaan waxaa rabtaa inaad ducaysato, ducadaada dee duco xadgudub ah. Tusaale ahaan qofku markuu qofku dulmiyo oo kale, qofka waxaa lagaaga baahan yahay markaa habaaraysid inaa intuu kugu sameeyo ku habaartay. Haddaa xadgudubtid, qofku caayay oo kale, inaad dhahdid "Ilaahay kansar kugu rid, cudur xun, Ilaahay dhimo," haddaa ku dhahdi, ka waran? Ma isku dhowa dee adiga wuxuu kugu sameeyey iyo wixii adiga ah ku habaaraysid oo Ilaahay ku baryayso iskuma dhowa. Marka waxaa lagaaga baahaya inaadan xadgudbin oo ducadaadii ku xadgudbin ayaa lagaaga baahaya, u dhaha Ilahi subxaanahu watacaala. Shardiga sideedaad, walaalayaal, waa rajo iyo cabsi. Qofku inuu rajona leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala rajo ka leeyahay, kana cabsadaa Ilaahay subxaana watacaala, oo asagii Ilaahay subxana wataala waa deeqsiya. Ilaahay inuusan macna Ilaahay kuma ajiibayo qofku inuusan isdhihin, laakiin cabsi asagu iska cabsanaya dembiyadiisi iyo marxaladihiisi inay ducadiisu mustajaabo u noqon weydo waa inuu qofkaasi leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala Suuratul Ambiyaa wuxuu ina kaga soo sheekeeyey ambiyo badan oo Ilaahay subxaana watacaala ajiibay. Nabiyullaahi Yunis, Nebi Ayuub Ilahay nooga soo sheekeeyey. Wuxuu Ilaahay kasoo sheekeeyey Nebi Sakariya calayhi salaam, Maryamo ayuu kasoo sheekeeyey. Ambiyo badan Ilahay markuu kasoo sheekeeyey, Ilahay wuxuu kusoo afjaray, walaalayaal: "Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat." Waxay ahaayeen kuwo khayraadka u degdega. Ambiyadaas aan ajiibay kuwo khayrka u degdega bay ahaayeen. "Wayadcuunanaa raqban warahban." Waxay baryi jireen oo rajo ayay nagu baryi jireen iyo cabsi ayay igu baryi jireen, buudha Ilaahay subxaanahu watacaala. "Wa kaanuu lanaa khaashiciin." Kuwo khushuuc la yimaadana way ahaayeen, buu dhahaa ambiyada Ilaahay. Haddaba qof walba oo Ilaahay subxaana watacaala u tegaya waa inuu maxay sheeg uu rajo iyo maxay sheeg la yimaado iyo cabsi inuu la yimaado, oo ay tahay taas de inaa Ilaahay subxaana watacaala rajo weyn aa ka qabta Ilahay subxana watacaala inuu ku ajiibayo. Waa inaada ka cabsi qabtaa dembiyadaadii iyo macnihii imtixaanaadka ku dul saaran, Ilahay subxana inuu kugu ajiibayn, inaad dadaasho oo Ilaahay subxaana watacaala markaa u tegaysid wax wanaagsan oo badan inaad ka hormariso. Ilahay ixusa, waa idin xusayaaye. Marka waxaa lagaaga baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala markaa baryaysid inaa maaragtay wax wanaagsan oo badan oo Ilaahay kugu jeclaanayo, Ilaahay u dhowaatid, macnihii rajo weyn, wax weyn maxaa sheeg inaad la imaatid, kadib Ilaahay subxaana watacaala aa baridid ayaa lagaaga baahan yahay. Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum." Ibari, macnihii ixusa, waa idin xusayaa ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Shardiga sagaalaad, walaalayaal, waxaa weeye shuruudda ducada lagaaga baahan yahay waxaa weeye xilliga dhibta ay ku haysato oo macnihii shucuurta dhibaatada ku jirta, haddii lagu dulmiye, haddaa xanuunsan tahay, haddii dhibaato ku haysato, xilligaas ay Ilaahay xasuusanaysidna waa inaa Ilaahay xasuusataa.
Xilliga barwaaqadana waa inaa xusuusataa ducaau rikhaa wa shidda, xilliga barwaaqada iyo xilliga shidadaba intaba Ilaahay subxana wataala inaa xasuusato ayaa lagaaga baahanya. Shardiga 10aad waxaa weeye ammaanta Ilaahay subxaana watacaala iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ducadaada inaad ka hormariso kana dib mariso ayaa lagaaga baahanya, walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Idaa sallaa axadukum", axadkiin hadduu ducaysanayo, "falyubdi", ha ku bilaabo, "bitamjiidi rabbahu", rabbigiis maxasha ku xamdintiisa, wathanaa caleyhi, Ilaahay ammaantiisa, uma liyusalli cala nabi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ha ku saliyo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ha salaama, uma yadcuu bacda bimaa shaa, kadibna wuxuu doono ha ku ducaysto. Marka waxaa lagaaga baahan yahay, walaalaha qaaliga ah, markaad ducaysanaysid inaa Ilahay subxana wataala ammaantiisa, Ilaahay ku xamdintiisa inaa ka bilowdo, kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ku sallido, markaas ducadaada aad bilowdo. Walaalaha aan aqoonin, walaalayaal, alxamdu lilah, athanaau lilah, thuma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda waa dhihi kartaa, oo ducadaas yar furfurashada waa soo qaadan kartaa. Haddii kalena Ilaahay alxamdulilah, subxaana Allah, Ilaahay inaa ammaantidda waa inaa xumaan ka nahsahday, subxaana Allah, alxamdulilah, kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ku salidid, kadibna aad ducaysatid, walaalaha qaaliga ah. Lambarka 11aad, walaalayaal, shardiga 11aad waxaa weeye magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala, in qofku magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala ku ducaysto. Haddaba waxaa ogaataan, walaalayaal, magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala oo lagu ducaysto waxa weeye asbaab waxay u noqotaa inay ducadaadu mustajaabo kuu noqoto. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaru aladiina yulxiduuna fi asmaa'ihi sayujzawna bima kaanuu yacmaluun", ayuu Ilahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday, Ilahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan ee ku barya. Wadaru aladiina yulxiduuna, kuwa ka leexda magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala, fii asmaa'i Ilahay, magacyadiisa ka leexdana, Ilaahay subxaana watacaala wuu ka abaalmarin doonaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Fii asmaa'ihi sayujsawna maa kaanuu yacmaluun", waxay camal samaysteen iyo garab markaas ay magacyada Ilaahay garab mareen, Ilaahay subxaana watacaala wuu ka abaalmarin doonaa maalinta abaalmarinta. Haddaba walaalaha qaaliga, yulxiduuna, kuwa magaca Ilaahay macnihiisa leexiyana way ku tilmaamaan culimmadu, qofka caadi uga leexdana way ku tilmaamaan. Haddaba walaalaha qaaliga ah, magacyada Ilaahay, asmaada Ilaahay wan wanaagsan aad bay u badan yihiin, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 99 magac buu noo tilmaamay oo qofkii xifdiya ee noloshiisa ku dabaqaa inuu jannada Ilaahay subxaana watacaala ku helayo. Adduunye iyo waxaa iska badaaya, wax walba Ilahay subxana ugu tagta, Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu siinay. Ilahay wuxuu dhaha: "Igu barya magacyadayda wan wanaagsan", buu dhaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaba walaalaha qaaliga, waxaa ogaataa Ilaahay subxaanahu watacaala magacyada wuxuu uga sheekeeyey sifaadkiisa wan wanaagsan, cadamadiisa, Ilaahay awoodihiisa Ilaahay subxaana watacaala uga hadlayaa. Magacyadaas, walaalayaal, wan wanaagsan, Ilaahay subxaanahu watacaala hal magac uu kusoo koobi kara, Ilahay subxaana watacaala awoodiisa wuu inuu kugu tilmaami kare, balse Ilaahay magacyadiisa wuxuu u tirabadiyey Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa iyo bini aadanka baahiyahooda se u kala tira badan u kala badiyey, walaalaha qaaliga. Waxaana ogaataa magac walba magacyada Ilaahay subxaana watacaala ka mid ah wuxuu ka duulayaa, walaalayaal, baahida bini aadamku ka duulayaa. Waa aragteen ismullaahi arasaaq, Ilaahay subxaana watacaala waa rasaaq. Haddii macnihii irsaaqad iyo dhibaatyo faqri ku hayo, Ilaahay subxaana watacaala ugu tag ismullaahi arasaaq. Haddaa xanuunsan tahay, ismullaahi shaafi baa soo arooray, Ilaahay subxaana watacaala ugu tag magaciisa shaafi, Ilahay inuu kugu caafiyo. Haddii macnihii fatax aa rabto, Ilaahay subxaana watacaala inuu albaabadiisa kuu furo, ismullaahi alfataax baa soo arooray. Haddii jabbaar aa rabto, haddii macnihii aa qalbi jaban tahay oo qalbi jabtay, ismullaahi aljabaar baa soo arooray, Ilaahay subxaana watacaala ku kabo, Ilaahay subxaana watacaala ugu tag magaciisa jabaar. Haddii nasr iyo gargaar aa rabto lagu dulmiyey, Ilaahay subxaana watacaala magaciisa maxasha naasir ugu tag. Haddaa rabto Ilaahay subxaana wataala qudradiisa iyo awoodiisa inuu deg deg Ilahay waxa kugu soo, ismullaahi alqadiir baa soo arooray, ee ugu tag Ilaahay subxaana watacaala. Ducadaada haddaa rabto inay mustajaabo kuu noqoto, ismullaahi almujiib baa soo arooray, Ilaahay subxaana watacaala ugu tag inuu Ilaahay subxaana watacaala ku ajiibo. Haddaba walaalaha qaaliga ah, magacyada Ilaahay wan wanaagsan in la garab maro ma ahan, walaalaha qaaliga ah, waa inaad ducadaadii ku dadha. Ilaahay wuxuu dhahay kuwa yulxidiinta ee magacyada Ilaahay garab mara ama macnahoodii garab mara oo macnahoodii khalda ama macnihii garab mara oo caadi dhaqankii garab mara, Walaalaha qaaliga ah, buu Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay. Haddaba walaalaha qaaliga, magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan mustajaabu ducaa weeye. Ducada sabab bay u yihiin in lagu ajiibo. Ha garamarin ee ducadaada ku dar. Shardiga, walaalayaal, ee 12aad ee ducada ee lagu ajiibo, walaalayaal, waxaa weeye inaada dembi ku ducaysan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: maa min muslimin yadcuu, qof muslimka hadduu ducaysanayo, laysa biithmin, hadduusa dembi ku ducaysan, walaa biqidcati raxim, raximkiisa inuu gooyana uusan ku ducaysan, ilaa acdaahu ixda halaasa, saddex baa Ilaahay subxana wataala ducadiisa uga dhigayaa: imaa an yucajala lahu ducaahu, ducadiisa in loo soo dedejiyo, wa imaa an yudakhirahaa lahu fi laakhira, in aakhiro loogu dibdhigo, wa imaa an yadfacu canhu min asuu, in dhibaato kugu soo socoto Ilahi subxana wataala xumaan Ilahi subxana watacaala uu kaaga difaaco. Saddexdaasay kuu noqonaysaa. Marka ma fiicno qofku inuu dembi macnihii ku ducaysto, sidoo kale raximkiisa inuu gooyo inuu ku ducaysto. Ducadiisana saddexdaasay u noqonaysaa: ama isla markiibuu helayaa, ama aakhiru Ilahi subxana ugu dibdhigayaa, ama dhibaato ayuu Ilahi subxana watacaala uga qabanaya. Walaalayaal, shardiga 13aad ee lagaaga baahaya markaa rabti inaad ducaysatid waxaa weeye ducada inaad ku celceliso oo Ilaahay subxaanahu watacaala aad ku laalaabato, walaalayaal, ayaa lagaaga baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan, nabigu wuxuu yidhaahday, xadiiska macnihiisu wuxuu ahaa, walaalayaal, cibaadadayda hadday addoomuhu uga mashquulaan ducadayda, waan siinayaa buu Ilaahay subxaana watacaala u dhahay. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay subxaana watacaala mar walba ducadaada ku celceliso, ku celceliso, ku cel. Insha Allah maalin uun ayuu Ilaahay subxaana watacaala kuu ajiibayaa. Shardiga 14aad, walaalayaal, ee looga baahan yahay qofku markuu ducaysanayo waxaa weeye waa inuu Ilaahay subxaana watacaala malaha uu ka qabo inuu wanaajisto ayaa looga baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, Ilaahay subxaanahu watacaala xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: anaa cinda danna cabdii bi, addoonkayga malihiisa agtiisa ayaan ahaaday oo addoonkayga wuxuu iga maleeyo ayaan siinayaa. Haddaba walaal, wax wanaagsan Ilaahay subxaanahu watacaala ka malee. Shardiga 15aad, qofku waa inuu naftiisa u duceeyo. Haddii jamac la yahayna, jameecadaas marka ay ku fadhiyaan inay u hor duceeyaan, kadibna ay macnihii dadka islaamka ah u duceeyaan, ehelkooda ay u duceeyaan. Walaalaha qaaliga, nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka sugan tahay. Nabigu wuxuu soo maray qabuuro ayuu soo maray, wuxuuna ku yidhi: salaamu calaykum yaa ahla alqabuur, yaqfir Allahu lana walakum, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu soo maray qabuuro, wuxuu dhahay: Ilaahay annagana ha noo dembi dhaafo, idinkana ha idiin dembi dhaafo, ayuu dhahay. Wuxuu hormariyey jameecadii marka isagu uu ku jiray ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam hormariyey. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan markii laga sheekeynayay qisadii Suuratulkahfi, Nabi Muuse calayhi salaam, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: raxmatullaahi calayna wa calaa Muusa, ayuu dhahay nabiga. Annaga raxmadda Ilaahay korkeena ha ahaato, Nabi Muusena ha ahaato, ayuu dhahay. Muxuu hormariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Markaa jameecada ay ku fadhiyeen ayuu hormariyey. Haddaba waxaa looga baahan yahay qofku inuu markuu ducaysanayo naftiisa uu hormariyo ayaa looga baahan yahay. Shardiga 16aad, walaalayaal, ee ducada lagu aqbalo ee mustajaabada ku jirta, walaalayaal, waxaa weeye qofku inuu dadka walaalaha islaamka ee ka maqan inuu u duceeyo ayaa looga baahanya, walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: dacwatu lmar'i lmuslim liakhiihi bidahri lqay mustajaaba. Qofka muslimka markuu walaalkiisoon ogeyn uu u duceeyo, mustajaabo weeye. Cinda ra'sihi malakun muwakil, waxaa madaxiisa jooga buu dhahay malag Ilaahay subxaana watacaala u wakiishay. Kulamaa dacaa liakhiihi bikhayr, markuu markastoo walaalkii khayr ugu duceeyo, qaala almalaku lmuwakilu bihi, qof malagii loo wakiishay wuxuu leeyahay: aamiin walaka bimithlika, adigana waxaa walaalka ugu ducaysay Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo. Haddaba walaalaha qaaliga ah, walaalaha raba inay ducaystaan, dadka islaamka u duceeya, walaalaheen reer Falastiin u duceeya. Dhibaatada marka adiga ku haysatana, haddii qofku ilmo la-aan hayso oo kale, walaalaha islaamka oo dhan ilmo ugu ducee. Haddii amni la-aan ku hayso, walaalaha islaamka oo dhan amni ugu ducee. Qof kasta walaalo kaa maqan amni ugu ducee. Waxii aad ugu ducaysay, malag baa wuxuu ku dhahayaa: walaka bimithlika, waxa ugu ducaysa oo kale Ilaahay adigana ha ku siiyo.
Malagaas adigana kuu ducaynaya, waadna helaysaa oo waa mustajaabo. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, intaasay ku eegyihiin walaalayaal 16kii qodob, aadaab wa shuruudu ducaa. Ka faa'iidaysta walaalayaal. Waxaan rabaa inaan ku daro qiso. Qisadan walaalayaal nin baa ka sheekeeyay. Ninka wuxuu yidhaahday xilligii karoonaha, waqtigii karoonaha ayaa wuxuu dhahay cudurka karoonaha ayaa igu dhacay buu dhahay. Aad baan u xanuunsada uu qandhaday buu dhahay. Waxaan u dhexeeyay buu dhahay nolol iyo geeri ayaan u dhexeeyay buu dhahay. Isma lahayn buu dhahay waad noolaanaysaa buu dhahay. Runtii aad iyo aad baan wuxuu dhahay u gariirayay, aad iyo aad bay xumad ii haysay buu dhahay. Wuxuu dhahay anoo gariiraya ayaan ducaystay buu dhahay, weliba duco qalbiyan ah. Wuxuu dhahay carabi ma aanan ku ducaysan, balse luuqadaydii ayaan ku ducaystay oo Ilaahay subxana wataala waxaan ku dhahay: "Ilaahayow i caafi, Ilaahayow i caafi oo xanuunkan iga dulqaad" ayaan dhahay. Si niyad ah ayaan u ducaystay buu dhahay. Runtii afka markaan saa ducadii uga qaaday ayaa Ilaahay subxana wataala cudurkii saa iiga siibay buu dhahaa. Alxamdulilah. Afkii wuxuu dhahay hadalkii afkayga kasoo baxayay oo kale ayuu cudurkii iiga baxay buu dhahay. Hal mar aan soo istaagay, xaaskayga oo jikada ku jirta ayaan u imid, way yaabtay buu dhahay. Ninkii sakaraadayay waxay tiraa: "Alxamdulilah, hal mar buu Ilaahay caafimaad isiiyey" buu dhahay. Runtii wuxuu yidhaahday mustajaabadaas ka warrama walaalayaal cajiibka ah. Runtii wuxuu dhahay walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala mar walba aan u tagno, aan ducaysano, ducada badino. Runtii wuxuu yidhi marxaladaas maalintaas aan ku jiray geeri iyo nolol baan u dhexeey, aad baan u sakaraadaya. Haddana saa markaan Ilaahay subxana wataala u baryay, hal mar baa wixii Ilaahay saa iiga dulqaada. Walaalaha qaaliga, xilliyada Ilaahay subxaana samadiisa furanta, Ilaahay hadduu kugu beego ijaabada ku siiyo, sidaanoo kale weeye. Wax walba aad dareemaysa iyo dhibaato kastoo ku jirtid, Ilaahay subxana wataala saasuu kaaga dhex saaraya. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Allahaasaan leenaha walaalayaal sidaa inoo jecel, Allaha mujiibka ah ee ducada u ajiibay ee walaalkaas, sidaasoo kale dhammaanteed Ilaahay u wada rajaynaynaa. Sidaasoo kale Ilaahay malo wanaagsan adduun iyo aakharaba, adduunkana aan Ilaahay uga rajaynayna inuu nolol wanaagsan oo qurux badan oo bilaa fakar oo bilaa stress oo qurux badan oo aan ku cibaadaysano inaan ku helno. Aakhirana Ilaahay subxaana watacaala jannadiisii, Ilaahay subxaana watacaala uu ka tilmaamay jannadii ugu sarreysa inaan helno dhammaantood wada rajaynayna, soo maaha? Marka Ilaahay subxaana watacaala Allahaasaan leenahay waa inaan maxaa sheeg Ilaahay subxaana watacaala mar walba u tagno, nolosheenna aan ku dabaqno walaalayaal ducada. Khayr iyo farxad baa inay rajeynayaa iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan inaan xusuusano ducada, Ilahay gacmaha u hoorsano. Baryahan maasha Allah dhiirigelinteedu waxa ahayd qofku inuu hadaf ka yeesho cibaadadiisa. Haddaba ducadaada inaad hadaf ka yeelato. Maanta dhan maxaadiraadkii iyo aayadihii Qur-aanka iyo axaadiistan igu dul akhrinaya walaalayaal, waa ujeedeen qiimahoodii iyo macnihii dareenkaas bala dareen. Ilaahay subxaana hadaada gacmaha u hoorsanin, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku caroonayaa. Ilahay wuxuu dhaha kuwa iska kay weynaysiiya jahanamo ayay gelayaan. Ma fahantee walaalaha qaariga? Marka Ilaahay subxaana xadiis nabiga ka suganna wuxuu ahaa qofka Ilaahay su'aalan Ilaahay wuu caroonayaa mar walba. Markaa waa inaad macnihi Ilaahay weydiisataa. Marka waa inaad hadaf ka yeelataa oo macnihii mar walbe saacad kastoo kusoo martaa, daqiiqad kastoo kusoo martaa, habeen kastoo kusoo mara, maalin kastoo kusoo madha, bil kastoo kusoo mara, intee jeer ba Ilaahay gacmaha u horsatay? Ilaahay arrimahaaga intee jeer ba u bandhigatay? Waa inaa hadaf ka yeelato walaalayaal. Khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Wixii aan khalday nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.